Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, halkani waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkaynaga soo gaaray caalamka.
Dowladda Kenya oo cabsi ka qabtay in Al-Shabaab bisha Ramadaan ay weeraro ka geystaan gudaha dalkaasi.
Kooxda Daacish oo la sheegay inay kordhiyeen weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool.
Dowladda Ingiriiska oo maamulka Koonfur Galbeed u tababaraysa ciidamadii Al-Shabaab ka saari lahaa deegaanada maamulkaasi.
Maamulka gobolka Banaadirna shacabku waxa uu ku amray in ay bixiyaan canshuurta.
Puntland oo sheegtay in gargaarkii la siin jiray bisha Ramadaan shacabka ku nool deegaanada sanadkan loo wareejinayo shacabka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne.
Hay-adda Human Rights Watch oo dacwad oogayaasha Somaliland ku eedeysay in ay ku xadgudbeen xorriyadda hadalka.
Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo wax kama jiraan ku tilmaamay eedeyn uga timid hay-adda FAO iyo Baanka Adduunka.
Dalka Maleesiya oo loo dareeray goobaha codbixinta.
Qareenka gaarka ah ee Donald Trump oo la ogaaday inuu lacag ka helay shirkado xiriir la leh dowladda Ruushka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 9-ka bisha shanaad 2018. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Dhegeystayaal, Maxamed Deeq Cabdinaasir ayaa la iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa idinla socodsiinaya. Markaana warkii oo dhan.
Dowladda Kenya ayaa cabsi ka qabta in Al-Shabaab bisha Ramadaan marka la gaaro ay weeraro ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Warkan waxaa sii ambaqaadaya Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa.
Afhayeenka ciidamada booliiska Kenya Charles Owino oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhici karaan weeraro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama wadamada Soomaaliya iyo Kenya ay ka fuliyaan gudaha waddanka Kenya. Awoodda Al-Shabaab waa mid sii xoogeysatay, xilli walba weerar ayaa dhici karaa, waan u diyaar garoobaynaa weerar kastoo kaga yimaada argagixisada, sidaasi waxaa yiri afhayeenka ciidanka booliiska Kenya. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka Kenya u laab qaboojiyey inay weeqeen awoodda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay feejignaan dheeraada ay galaan inta soonka lagu jiro, ayna si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka Kenya. Sidoo kale afhayeenka waxa uu walaac xooggan uu ka muujiyey xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, halkaas uu kaga digay inay tagaan dadka Kenyaanka, gaar ahaan kuwa aan ka soo jeedin gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Waxaan ugu digaynaa guud ahaan bulshada inay heegan ku jiraan kana fogaadaan goobaha la isugu yimaado sida kiniisadaha, hoteelada iyo meelaha basaska laga raaco iyo iskuulaadka, sidaasi waxaa yiri mar kale afhayeenka ciidamada booliiska Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan garabka Al Ayman ee ka dagaalama waddanka Kenya, ayaa weerar lixaad leh waxa ay ku qaadaan gudaha Kenya, gaar ahaan dhulka Soomaalida inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona haatan ay soo baxayaan digniino ku aadan ay jeedinayaan laamaha ammaanka ee waddanka Kenya.
Waa mahadsantahay Cali. Kooxda Daacish ayaa la sheegay in ay kordhiyeen weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Maqaal dheer oo lagu daabacay barta ka faalloota colaadaha iyo dagaalada ee Long War Journal la yidhaahdo ayaa lagu sheegay in Daacish ay bishii lasoo dhaafay dilal badan ka geysteen Soomaaliya, taasi oo ka dhigan inuu kobcayo garabkooda Bariga Afrika. Afar ka mid a shantii weerar ee ay sheegteen wixii ka dambeeyey 15-kii Abril waxa ay ka dhaceen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bartamihii Abril, Daacish waxa ay wakaaladooda wararka u faafisay ee Amaq News ku sheegteen in maleeshiyaad daacad u ah ay askari ka tirsan milatariga Soomaaliya ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isbuuc kadibna waxa ay sheegteen in sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ku dileen magaalada Muqdisho. 4 maalmood uun kadib ayay haddana sheegteen in sargaal kale ay nabad sugidda Muqdisho uga dileen. Dilalka Daacish ay sheegteen ee uu soo ururiyey joornaalka maqaalkan qoray waxaa ka mid ah toddobaadkii lasoo dhaafay dilal ay magaalada Muqdisho ugu geysteen askar ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya, sida ay ku xuseen war ay ku qoreen wakaaladda wararka u faafisa ee Amaq News.
2018 gudaheeda Daacish waxa ay Soomaaliya ka geysteen ugu yaraan 13 weerar sida maqaalka lagu xusay, taasi oo ka badan kuwii 2016-ka ay geysteen. Daacish oo xooggooda Soomaaliya u yaala buuraleyda Puntland ayaa hadda u muuqda in dhaqdhaqaaqyadooda ay ku soo kordhinayaan koonfurta Soomaaliya. Keliya ma ahan dilalka waxa ay sheegtaan, laakiin waxa ay sidoo kale sheegteen ugu yaraan 5 qarax oo Soomaaliya ay ka geysteen. Meelaha ay sidoo kale Daacish weerarada ka fuliyeen waxaa ka mid ah magaalooyinka Puntland ee Boosaaso iyo Qandala ay ka mid yihiin.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa maanta ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa ahaa mid xooggan, marba marka ka dambeysay waxuu kusii fidayay deegaan lagu magacaabo Dhidhinka oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida uu sheegayo wariyaha idaacadda Kulmiye ee Somaliland. Sidoo kale dagaalkan ayaa ka bilowday deegaanka Dhidhinka oo 25 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Ceel Afweyn, halka uu markii dambena soo gaaray gudaha magaaladaasi Ceel Afweyn. Khasaaraha dagaalka ayaan weli la xaqiijin, balse wararka aynu helayna ayaa sheegaya inay jiraan khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ay diriirtu ku dhex martay. Dagaalka labada beelood ee dhex maray ayay wararku sheegayaan inuu salka ku hayo hub labada beelood ay kala qabsadeen waqtiyadii hore ay dagaalamayeen. Wixii soo kordho wararkeena soo aadan ayaad ku maqli doontaan insha Allah.
Dowladda Ingiriiska ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay u tababareysaa ciidamadii Al-Shabaab ka saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Axmed Cabduqaadir Yarow oo Baydhabo jooga ayaa inoo soo diray warkan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dhismaha ciidan xooggan oo uu yeesho maamulkani, ayagoo la kaashanaya dowladda Ingiriiska. Saraakiil ciidan oo ka socotay dowladda Ingiriiska oo soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa kulan la qaatay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi. Ujeedka dhismaha ciidankan maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay inay tahay in ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inay isku furaan godoonka ay ku jiraan degmooyinka qaar ee saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Xasan Fiqi ayaa ka warbixiyey wixii ay ka wada hadleen iyaga iyo saraakiishii ciidan ee ka socotay dowladda Ingiriiska.
Ciidanka loo tababarayo Koonfur Galbeed, habkaasoo micnaha insha Allahu dowladda ay diyaarin doonto qorshihii ciidankaas lagu diyaarin lahaa si ay tababarka uga qayb qaataan, iyada oo aanu saddexda gobol maamulkan uu ka arrimiyo aan rajeynayno in tababar uu u bilaabo waqti dhow. Dowladda Ingiriiska waxaa uga mahad celinay sida ay noo kaalmaysay, hadday noqon lahayd ciidamada hore noo tababarto booliska ahaa, haddii ay noqon lahayd tababarkan ay ka furtay maamulka Koonfur Galbeed gudihiisa saldhig ay nooga furtay oo lagu tababarayo ciidamada militariga oo Soomaaliya oo dhanba, iyadan aad baan usoo dhaweynay. Wax badanaa isla qorsheynay, waxaan isla qorsheynay insha Allahu mustaqbalka ayaa lasoo bandhigi doonaa insha Allah. Waxayna Talaadada soo socotana waxay dib ugu soo noqon doonaa magaalada Baydhabo, iyagoo la kulmi doono madaxweynaha maamulkan haddii Alla raalli ka noqdo.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Talaadada soo socota ay dib u soo laaban doonaan, kadibna kulan ay la qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayagoo kasii wada hadli doona dhammaystirka ciidankan loo dhisayo maamulka Koonfur Galbeed oo ay u tababarayso dowladda Ingiriiska. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ku dhaqan gobolkani Banaadir waxa uu ku amray inay bixiyaan canshuurta. Aamine Cadow Guure ayaa si ambaqaadaysa.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay bixinta canshuurta dalka. Waxa uu sheegay gudoomiye Yariiso in shacabka looga baahan yahay inay bixiyaan canshuurta si ay uga qayb qaataan adeegyada bulshada, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka go'an yahay inay u adeegaan bulshada, balse ay taasi ku xiran tahay bixinta canshuurta.
Laga wada shaqeeyo aragtida guud ee caasimadan see ku horumari lahayd, aan ka wada shaqeyno. Wax badanaa noo qabsoomi kara, wadooyinka oo dhanaa noo dhismi kara, ganacsigii oo dhanaa noo furmi kara. Waxaan sidoo kale shacabka ugu baaqaynaa si adeegyada bulshada loogu fuliyo waa in canshuuraha iska bixiyaan. Canshuuraha waa muhiim, waxay muhiim u yihiin qofku inuu ogaado xaqiisa. Annagana waxaa naga go'an inaan bulshada u adeegno, si aan ugu adeegnana bulshadii waxaan ka rabnaa ayagana kaalintooda inay qaataan.
Hadalkani ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka sheegay kadib markii maanta gudoomiyaha uu dhagax dhigay xarun loogu talagalay dabdamiska oo ku taala waaxda Axmed Gurey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu kormeer ku tegay inta u dhaxaysa iskooska dabka iyo suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, maadaama laamigaasi uu dayactir ku socdo kadib markii uu burburay laamigaas.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in gargaarkii la siin jiray bisha Ramadaan shacabka ku nool deegaanada Puntland sanadkan loo wareejiyay shacabka ku barakacay Beledweyne ee ay fatahaada saameeyeen. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ku qabteen xubno ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyo saraakiil ka socotay hay-adda Islamic Relief ayaa waxa ay ku dhawaaqeen taakulo bisha barakaysan ee Ramadaan la siin jiray qoysas ay tiradoodu gaarayso 1800 qoys oo ku nool magaalada Garowe in sanadkan kaalmadaasi loo wareejiyey shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay soo wajahday musiibo xoog leh oo ka dhalatay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac ayaa sheegay in gurmadkaasi uu ka dhigan yahay mid horumarin ah, islamarkaana gudaha Puntland ay xilligan weli ka socoto taakula ballaaran oo shacabka iyo dowladda ay doonayaan inay uga qayb qaataan caawinta walaalaha ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wuxuu sheegay in dowladda ay bixisay taakulo loogu talagalay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, isaga oo hoosta ka xariiqay inay ka damqanayaan dhibaatada taalla gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
In qofkii muxuu ahaa mu'min ee Ilaahay ka fujiyo ama bini aadan oo ka fujiyo walaalkii mu'min ee kurbo adduunyada maanta haysata ama dhibaato haysta ka fujiya, inuu isana Ilaahay u sakhiray ka fujinayo kurbada maalinta yowmal qiyaama. Marka cid maanta doon cid walba maanta way rajaynaysaa in Ilaahay naga fujiyo kurbada aakharana haysato. Walaalaha reer Beledweyne waa noo baahan yihiin, waa muxuu ahaa reer Beledweyne iyo reer Puntland waa noo sameyn yihiin, waa shacabkeena, waa dadkii Soomaaliyeed. Inay isu dirnaxaan, isu danqadaana runtii waa say ahaan jirtay oo weligeed ahaan jireen. Ee dhaqanka wanaagsan oo runtii reer Puntland laga bartay ay tahay inaan u istaagno meel walbuu ku dhibaataysan yahay walaalkeen Soomaaliyeed, meel walba uu jooganaan muxuu ahaa u danqano, garab istaagno.
Dhanka kale, saraakiil ka socotay hay-adda Islamic Relief ayaa sheegay in sanadkan 1800 qoys ku nool magaalada Garowe oo la siin jiray caawinta bisha barakaysan ee Ramadaan sanadkan in aysan heli doonin, balse kaalmadaasi la gaarsiinayo walaalaha ku dhibaataysan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Ha yeeshee gudaha deegaanada Puntland ayaa waxaa ka soconaya taakulooyin ay wadaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo ay doonayaan in qof kasta oo ku nool gudaha Puntland loogu baaqayo inuu ka qayb qaato gurmadka loo sameynayo shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa wax kama jiraan waxay ku tilmaameen eedeymo uga yimid hay-adda FAO iyo Bangiga Adduunka. Warkaasi waa inoo soo socdaa, balse hay-adda Human Rights Watch ayaa dacwad oogayaasha Somaliland waxay ku eedeysay inay ku xadgudbeen xorriyadda hadalka. Farxiyo Xuseen Hay.
Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in dacwad oogayaasha Somaliland ay beegsanayaan dad ka hadlay arrimo lagu murunsan yahay oo xorriyadda hadalka weerar lagu hayo deegaanada Somaliland. Hay-addan ayaa waxa ay soo qaadatay xariggii dhowaan Somaliland ay u geysatay hogaamiye dhaqameedkii Buurmadow oo lagu xukumay 5 sano oo xarig ah, iyada oo hay-adda sheegtay in dacwad qaadistuna ay socotay wax ka yar hal saac. Human Rights Watch waxa ay sheegtay in bishii lasoo dhaafay Somaliland ay dacwad kusoo oogtay 3 ruux oo loo haysto arrimo la xiriira xorriyadda hadalka. In shacabku dhaliilaan arrimaha socda ee dowladda waa ay soo yaraanaysaa gudaha Somaliland. Somalilandna waxa ay keentay eedo dembi ah si loo aamusiyo dhaliisha, ayaa lagu yiri war laga soo saaray xafiiska hay-adda ee Nairobi. 19-kii Abriil ciidamada Somaliland ayaa xiray Boqor Cusmaan Aw Maxamed Buurmadow kadib caleemasaar dhaqameed uu ka sheegay in Somaliland iyo Puntland ay ciidamadooda ka saaraan goobaha ay isku horfadhiyaan ee gobolka Sool. 26-kii Abriilna xeer ilaalinta Somaliland ayaa kusoo oogtay in dacwad qaranka ka dhan ah loo haysto, waxayna taasi horseeday in lagu xukumo 5 sano oo xarig ah. Nimco Axmed Qorane oo ah gabar hal abuur ah ayaa iyada oo 3 sano oo xarig ah lagu xukumay 15-kii Abriil markii lagu eedeeyey in ay ka hortimi gooni isutaagga Somaliland, laakiin cafis madaxweyne ayaa lagu sii daayay Isniintii. 16-kii Abriilna maxkamadda Hargeysa waxa ay 8 bilood ku xukuntay wariye Maxamed Keyse Maxamed oo isna lagu eedeeyey in uu qoray warar been abuur ah.
Human Rights Watch ayaa sidoo kale sheegtay in xorriyadda hadalka caburin ay ka jirto deegaanada Somaliland. Xukuumadihii kala dambeeyay ee Somaliland ayaa gacan adag kula dhaqmayay ciddii sheegta erayo aysan jeclaysan madaxda hogaaminaysa gooni isutaagga Somaliland. Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxba kama jiraan waxa ay ku tilmaameen eedeyn uga timi hay'adda FAO iyo Bangiga Adduunka. Axmed Maxamed Ibraahim waryaheena ayaa faahfaahinaya.
Dhowaan ayaa warbixin wadajir ah ay lagu sheegay inay ka soo baxday Qaramada Midoobay, hay-adda u qaabilsan beeraha ee FAO loo yaqaano iyo Bangiga Adduunka, kaa oo ahayd in ciidamo ka yimaada gobolada dhexe dalka, islamarkaana aanan u lahayn xirfad iyo aqoon dheeraad ah tabcashada beeraha, inay ku habsadeen dhulal ku habboon beerashada ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintaas ayay ku sheegeen xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka, maray warbaahinta maanta kula hadleen Muqdisho inay tahay been abuur oo aanan ku salaysnayn xaqiiqda. Xildhibaan Mahad Cabdi Dhoore iyo xildhibaan Abuukar Cabdulla Raage waxay tibaaxeen in warbixinta sida wadajirka ah ay u soo saareen Bangiga Adduunka iyo FAO inuu yahay mid abuuraya colaad sokeeye ee ka dhalata gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanadan waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasaaradaha qorsheynta iyo beeraha inay aqbaleen warbixintan lasoo saaray, islamarkaana ay saxiixeen, sida hadalka ay u dhigeen.
Warbixintaani waxa ay aada uga fog tahay runta iyo dhexdhexaadnimada, mana jirin wax caddaymo ah oo ay soo xiganayso, in kastoo ay maalgeliyeen hay-ado waaweyn oo muxtaram ah oo aada loo yaqaano, dunidana magac ku leh iyo sumcad, oo ah FAO iyo World Bank. Hay-adaha warbixintan soo saaray iyo dowladda ku taageertay labaduba ma hayaan xigasho lagu kalsoonaan karo. Waa qaab kale oo la doonayo in dib loogu alooso colaadii sokeeye ee Soomaaliya, taasoo ay maalgelinayaan hay-ado caan ah.
Sida FAO amba World Bankini ay galeen walax ayagana aan loogu talagelin. Marka waxaan ka digaynaa, sida hadda xildhibaanku uu sheegay, arrintaasu dadka deegaanku waa la wada degan yahay, beeraha la wada leeyahay, is adoonsiine Soomaali 20kii sano intayna dowladnimaduba jirinba kama uusan dhici jirin. Hadda dowladdii federaalka ciidamadeeda joogaan oo hay-adihii dowliga ahay oo dhammaan shaqayhayaan, arrintaasu kama dhici karto, mana ka dhicin arrintaas. Marka waxaan leenahay in aad iyo aad looga fiirsado.
Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan nabadeynta gobolka Shabeellaha Hoose oo ka bilaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ka dalbadeen in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya inay ka mara dhaliso nabadeyntaasi ee laiskugu keenayo beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ee xorgufto ay dhex martay.
Akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markana
Dadweynaha Maleesiya ayaa maanta u dareeray codbixinta kuraasta baarlamaanka uu loolanka adag dhex marayo tan iyo markii uu dalka xorriyadda qaatay. Ololaha doorashada aadka u adag ayaa wuxuu dhex marayaa ra'iisul wasaare Najiib Rasaaq iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Mahathir Maxamed oo 92 jir ah. Doorashada ay isku hor fadhiyaan Master Najiib ayaa waxaa lagu cambaareeyaa in uu fadeexad musuq uu ku dhaqaaqay iyada oo balaayiin doolar laga waayay sanduuqa maalgelinta Maleesiya. Master Mahathir oo saaxadda siyaasadda kusoo laabtay ayaa waxa uu rajeynayaa in ay doorashada isaga guul ku raacdo sumcad xumada Master Najiib lasoo daristay awgeed. Labada xubin oo loolanka adag ku dhex marayo doorashadan waa siyaasiyiin horey xulufo usoo ahaa.
Ugu dambeyntiina, qareenka gaarka ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la ogaaday in uu lacag ka helay shirkado xiriir la leh dalka Ruushka. Qareenka khaaska ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa 500,000 oo doolarka Mareykanka ah ka helay shirkad la sheegay in ay ku xiran tahay shirkadda Ruushka laga leeyahay ee lagu magacaabo Oil Crege, sida ay ku waramayso warbaahinta dalka Mareykanka. Shirkado doonayay in maamulka howl dhammaystiraan ayaa doorashadii 2016kii kadib lacago u shubay shirkadda uu aas-aasay qareenka Mitchell, sida lagu sheegay warbixinta oo soo xiganaysay diiwaano maaliyadeed. Join ayaa sidoo kale lacaga siiyey gabadha ku caanbaxday jilidda aflaanta galmada ah oo sheegtay inay la seexatay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Qareenka fanaanada ayaa markii ugu horreysay Twitterka waxuu ku shaaciyey lacagta oo ay heleen Talaadadii shalay ahayd.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimo oo Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen.